Wow, caano baraawo aan caadi ahayn waaye asxaabteyda. Maanta caano baraawo sameeyay. Marka insha Allah fiidiyoga intiisa dambe dhamaystiro waxyaabaha aan ka sameeyay, qaabka aan u sameeyay. La socod wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga channelka ku xiran, meel walba aad joogtiin, waa idin salaamay. Waa walaashiin Sacduush Cooking mar kale idin wada video cusub. Walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe noo taabta, gambaleelkana furta. Walaalaha noola joogin waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo caano baraawo. Waxaan aan ku darsaday waa caanaha ka sameyn rabo waa caano lo. Caanaheena lo'da caadiga ka sameyn rabaa. Waxaan ku darsaday waa liin dhanaan, 2 qaad iyo haaf oo liin dhanaan aan ku daray. Waxaan rabaa dhanaan dhanaan iyo macaan macaan isku darsan maaragtay inuu noqdo insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda. Haddaad ku cusub tahay, subscribe noo taabo, gambaleelka on ka dhigo. Haddaad nala joojid, soo dhawow, like ha ka iloobin, comment noo reeb. Caano booro waa ka sameysan kartaa, laakiin aniga caano lo aan hadda ka sameyn rabaa insha Allah. Sokoraa ku daray qiyaastii kuugu filan. Waxaan kaloo ku darsanaynaa xabad qorfa iyo wax yar oo heel ah soo noogu carfiyo. Wax kaloo lagu daraayo malahan, intaasay ka kooban tahay. Heelka wuu kuu carfina maasha Allah, caraf fiican uu kuu siina weliba. Iyo hal xabo qorfa ku darsanaynaa, hadhow gadaal ka saari doonaa qorfaha. Dabkana waa u gaabiyey, dabkan wuxuu soo uga dhigay dab waali. Markaa aa ku karisid iyo wuu kaa kala gubanaa. Marka sidaas lama rabo, tartiibkiisana u karaa la rabaa insha Allah. Saana qaadada u marineynaa, waana daboolanaynaa insha Allah. Hadda caanihii liin dhanaantii ay kala gooysay waa ujeediin, garoor garoor camal uu noqday. Liin dhanaanta aan ku daray waaye. Liin dhanaanta hadaadan jeclaan waa iska dhaafi kartaa, laakiin aniga liin dhanaan aan ku daraa caano baraawo markaan sameynayo. Hadda waa daboolanaynaa. Markuu xoogaa noo soo karkara kusoo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kana asxaabey, suu karkaray waa ujeediin. Wuu soo buriyay, daboolka waan ka saaray. Marka qaadada marinaynaa. Weli kooma joogo, waa cabaar dab ka saarnaana. Mar waliba waxaa la rabaa dab gaaban inaad ku suubisid caano baraabaha. Haddii kale digsiga kor oo kasoo gubanaa intii asaga oo dhexdiisa waxa ku jira uuna gubanin. Waxa ku jira sokor waaye, kor oo kasoo shiilmaa, marka lama rabo. Wax isku dheelitiran saa u heshid, dabka u gaabi. Waa kan asxaabi, cabaar kadib saan kusoo baxay waa ujeedin, wuu burburinaa sida kashaatadii oo kale. Caraf caadi maahan aan ku dhahay. Yaa hadda biyihii caanaha oo ku jiray dhuuqsanaa, kadib sokortii caanaha isku soo haraayaan. Marka hadda cabaar kale sugaynaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda weliba biyihii waa ujeedin, sidaan lama rabo midabka inuu iska bedelo oo si qurux badan oo noqdaa la rabaa insha Allah. Waa kan asxaabey, haddana sidaan uu egyahay, wax yar dhiiq dhiiq camal oo soo noqday waa ujeediin, wuu soo dhow yahay. Markaan hadda kashaato waa umaleysaa. Marka qaadadaas u marmarineynaa soo nooga guban, qorfahan waa ka saari doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waa kana asxaabay, ugu dambeyn sidaan quruxda badan uu kusoo baxay. Maasha Allah, aad uu qurux badan yahay. Inaan saliid ku daraa umaleysaa, laakiin saliid malahan, waayo caanaha looda asagaa subag leh maaho, labeentii iyo wixii waa wax saas uguma muuqdo, saliid saliida camal eh. Marka insha Allah had wax yar sidaan ayay yeelaynaa, kadib baan ka dejinaynaa, weelaan ku shubanaynaa, waana soo kuuskuusanaynaa. Waa kan asxaabey, saan uu kusoo baxay, maasha Allah. Hadaad ka heshay like saar, asxaabtaada u share garay, haddaana la joogid soo dhawow. Jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.